Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawado meel walba aad dunidan aad ka joogto. Waadna ku mahadsan tahay la socoshada muuqaaladan halkan kusoo gudbiya iyo ka aragti dhiibashadaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa warbixin ku saabsan sirdoonkii Soomaaliya. Warbixinada inta badan ku saabsan sirdoonkii Soomaaliya waxaa qoray sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sannadihii 1976-dii ilaa 91-dii oo lagu magacaabo Xiirane. Waxaa inta badan uu warbixinno dheeraad ah uu ka qoray nabad sugiddii uu la shaqaynayey, awooddii ay lahayd iyo siday u shaqaynayeen. Waxaana inta badan uu ku eegaa warbixinadiisa howlgalladii isaga uu ka qayb qaatay. Warbixintanna waa qaybta sideedaad ee macluumaadyadii uu qoray Master Xiirane oo ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inta badan warbixinada nabad sugiddii iyo sirdoonkii qaranka Soomaaliyana waa mid uu kaga sheekaynayo nafsad ahaantiisa iyo waxyaabihii uu la kulmay. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa sidan. 1-dii Janawari sanadkii 1974-tii, 2 gu' ka hor inta aanan la igu biirin xoogagii nabad ilaalinta ee NSS-ta, waxaan xabsiga u taxaabnay laba askari oo Ameerikaan ahaa iyo qof u dhashay boqortooyada Ingiriiska. Waxaan qabannay ayaga oo saaran gaari dameer. Waxay ku socdeen, sida ay sheegeen, xeebta. Labada askari mid ayaa feere qaawanaa. Waxa ay soo fuudeen ama ay ka dhargeen khamri. Habdhaqankooda waxa uu ka caraysiiyey shacabka iyo shaqaalahaba. Ilinka hore ee madaxtooyada marka ay marayaan ayaan qabannay, waxaana u taxaabnay xabsi ku yaala Kilomitir 4, halkaas oo ay habeenkii ay ku baryeen. Fiidkii ayaa waxaa yimid danjirihii Maraykanka u joogay Muqdisho. Waxa uu waday bustayaal iyo baad ay cunaan. Taliyihii xabsiga ayaan ku xansaday fariinjiga ama ajnebiga inuusan ka sarraysiinin muwaadinka ku xidhan xabsiga. Waxaan ku soo noqday xaruntii la iga xukumayey. Waxaan markiiba diyaariyey warbixin kooban oo aan kaga warramayo sidii ay wax u dhaceen iyo sababta aan u qabanno shisheeyaha. Waxaan ku xusnay qoraalka gaaban dhaqamada noocan oo kale ah haddii ay ciidamada qalabka sida ugu dhaqsiyaha badan aysan ula tacaalin in saameyn ay ku yeelan doonaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, una qaadan karaan inay tahay ilbaxnimo. Sidaasi daraaddeedna ay tahay sababta ay go'aanka xiritaanka ay u qaateen. 7-dii Janawari, Cali Cabduqaadir Faarax oo ka mid ahaa qorayaashii Raadiyo Muqdisho ayaa faallo dheer oo kulol waxa uu ka sii daayay raadiyaha. Wuxuu kaga sheekeeyey diriiraha ay Maraykanka ay ka horiyeen, welina ay ka horinayaan dunida, siday Kuuriya ay u kala jareen, Kambodiya iyo Vietnamna ay ugu guuldarreysteen, Lubnaan siday uga jeexeen Suuriya, islamarkaana ay ugu dhiibteen qaar kabaqaad u ahaa oo Maraykanka u shaqeeya, Jamhuuriyaddii Dominikankana ay u xoogeen xukunkeedii. Cali wuxuu dhegaystayaasha taabsiiyey xaqiiqada nolosha Maraykanka oo ah meel uu qof waliba uu haysto ama haysan karo qoryaha boobayaasha, inay tahay meel ay ka jirto nolol hal fursad leh, meel ay nolosha qiimo ka lahayn oo qofkii mid kale u caroodo uu rasaas ooda kaga qaadayo. Dowladda Maraykanka ay joogto meel walba oo colaad ay ka aloosan tahay ama la doonayo in laga huriyo madowga, iyo sidoo kale sida loo takooro, siday xabsiyada uga buuxaan, qofkii u hadlaana la aamusiyo abid, sida dilalkii Malcolm X iyo sidoo kale Martin Luther King. Wuxuu ku ibaxiray suurtagal ma ahan in la arkay Carab awood leh inta ay Israa'iil haysato Qudus. 16-kii Janawari waxaa la iga yeedhay taliskii NSS-ta. Waxaa la ii sheegay inuu taliska uu goostay inuu tacliin nabad sugid ah la iigu diro dalkii Midowgii Soofiyeed, kuna diyaargaroobo muddo 7 cisho ah, arrinkuna uu yahay mid sir ah. Wixii Xamar iga yaalay oo aanan badnayn ayaan isku duwday, waxaana u diyaargaroobay dhoof markaygii koowaad ah oo noloshaydii aan kaga baxo dhulkii aan u dhaartay ee Soomaaliya. 23-kii Janawari, anigoo ka dhoofaya dhabbihii garoonka diyaaradaha ee Xamar, ayaa sargaal ka mid ahaa aqalka madaxtooyada dhegta iigu sheegay: "Madaxda qaranka ayaa kuu doortay inaad aqoon dheeraad ah soo qaadato uguna shaqaysa qaranka Soomaaliyeed iyo NSS taba." Rag badan oo dunida Carabta iyo Afrikaba ka yimid ayaan isku dufcad aan ka noqonnay 2 sano, kuwaas oo aan wada joognay dalka Ruushka. 2da sano ee soo socotana waxaana lagu shubi doonaa hanaanka sirdoonka ee KGB, siday u shaqaysay iyo sida ay aragtiyahaasi ay u adeegsan lahayd. KGB du waxay ka duwaneed CIA da iyo laamaha kale ee sirta dunida ugu waaweyn. Waxaa xoogga la saaraa xirfadda, halka Maraykanka iyo dunida hantigoosadka ah ay xoogga ay saaraan in saraakiisha lagu shubo dhaqan iyo aragtiyo ka duwan kan dalkoodii yaala, islamarkaana waxay hubiyaan in uu noqdo ilwareed ay kusii dhex daystaan hannaan dowladeed oo dan gooni ah laga leeyahay, halka KGB du xoogga ay saartay xirfadda askarinimo. Waxaa soo raaca in saboolka mar walba lala jiro, taajirkana laga ilaaliyo inaysan shacabka dhiigooda aysan beesaysan. 2dii sane ee aan Mooska joognay, inta badanna ka timid dunidii Carabtii hantiwadaagga ahayd, Waxay saraakiisha Ruushyaanku si hoose noogu sheegeen inaan gudan karno waajibaadka diiniga ah oo si xooga mamnuuc uga ahaa Midowga Soofiyeed, hase ahaatee ay ahayd inaan nala arag oo aan ka dhuumanno indhaha dadka. Ninka haatan ah madaxa nabad sugidda ee Aljeeriya, sarreeye guuto Cusmaan Dardaaq, oo dhowr gu iga weynaa markaas, ayaan qolwadaag aan ahayn markii tababarka aan qaadanaynay. Sidooda oo kale kuma uusan cusbeen naadiga nabad sugidda. Horey ayaa u soo qaatay tababaro nabad sugidda, waxaana uu ka soo qaatay akadeemiyada askarta ammaanka ee Jarmalkii Bari. Anigu waxay ii noqotay laba dugsi nin dhigta, oo Cismaan igama hagran inuu iisii gudbiyo xirfaddii uu kala yimid Jarmalkii Bari, qaybtii raacsaneed bahweyntii hantiwadaagga. Sidoo kalena dugsiga kale waxa uu ii ahaa midka tababarka ah ee aan hadda Ruushka u joogay. Macluumaadkii warbixinta ku saabsaneed Faarax Xiirane, waxyaabihii uu ka qoray hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa nagintaa. Waxaa naga xasuusaya in Master Xiirane uu ka shaqaynayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanadihii 1976 ilaa 91-dii. Macluumaadkan macluumaad la mid ah oo ku saabsan warbixinada uu Xiirana ka qoray arrimaha sirdoonka Soomaaliya intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.